Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaal, asxaabteena cusub, asxaabta kasii horeysay, bulshaweynta Soomaaliyeed qeybaheeda kala duwan, bahda YouTubeleyda ee social mediyaasha kale, dhammaantii walaalayaal, waxaan idinku salaamayaa salaanta Islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Salaan kadib, daawadayaal, war deg deg ah ayaan idiin hayaa. Hana Abuukar oo dadka intooda badan wada yaqaaniin, oo samafalo ah, dhinaca kale YouTubeley ah, oo la sheegay Soomaaliya in lagu xiray. Saacado lasoo dhaafay ayaa la sheegay in Hana Abuukar lagu xiray magaalada Dhuusamareeb. Hana Abuukar, saaad ogtihiin, beryahan dambe waxay booqasho ku joogtay dalka Soomaaliya gobollo kala duwan. Maanta waxay gaartay Dhuusamareeb. Dhuusamareeb markay gaartay, waa la xiray ayaa la yiri. Baraha bulshada inta badan waxaa lasoo geliyey in la xiray oo xabsi la dhigay. Kadib markaan tix raacnay warkaasi, aan baaritaan ku sameynay, waxaan xaqiijinay ama noo soo baxay oo xaqiiqo ah in gacanta dowladda ku jirto, balse weli la xirin, su-aalo la weydiinayo. Way dhici kartaa in la xiri doono, dambiyada lagu eedeeyo haddii lagu helo in la xiri doono ayaa dhici karto, balse saacaddan hadda idinla hadlayo ma xirno, gacanta dowladda ayay ku jirtaa, ciidanka ayaa su-aalo weydiinayo. Sidoo kale waxaa la isweydiinayaa, Hana Abuukar maxaa lagu haystaa? Sababta loo haysto ama su-aalo la weydiinayo maxay tahay? Su-aashaasina jawaabteed baraha bulshada haddaad gashid jawaabo kala duwan ayaad helaysaa. Dadka qaarkood ayaa sheegayo inay Hana Abuukar diinta Masiixiga faafinayso, ama Soomaaliya sababta ay ku wareegayso ay tahay inay faafinayso diinta Masiixiga ah. Dhinaca kale waxaa kaloo helaysaa Hana Abuukar, saad ogtihiin, waa gabar samafalo ah, youtuber ah, horena wariye ahaan jirtay, kadibna samafale noqotay oo hadda youtuber ah, si weyn looga yaqaano baraha bulshada. Dadka qaarkood waxay sheegayaan inay lacagta dadka ka aruurinayso ama dadka masaakiima lacagtay u aruurinayso ee ayada cuntay, ama dadka dad badan lacag ka dhacday ayaa lagu eedeeyay, ama dacayad noocaas ayaa suuqa ku jirto. Sidaa darteed dadka qaarkood waxay leeyihiin sababta loo haysto dad ayaa dacweeyey, dacwooyin kala duwan oo dhinaca samafalaha kasoo gaaray ayaa lagu haystaa. Arrimahaasi inta aan ognahay saacaddan idinla hadlayo, intaan soo fariisanin wararka inta lagu badan yahay aan isleeyahay wararkaasi waa xaqiiqa, waxaan idiin hayaa in keliya lagu haysto dacwo oo maaragtay kala duwan oo weli la xaqiijinin, dowladda Soomaaliya weli xaqiijinin dacwadaasi waxay tahay, balse maadaama la dacweeyey ama ay tahay qof la eedeeyey, wax lagu eedeeyey ay tahay, waraysi socdo, su-aalo la weydiin doono, kadibna la shaacin doono waxa lagu haysto iyo waxa lagu dacweeyey ama lagu haysto iyo jawaabaheeda la shaacin doono ayaa la sheegay. Waxaa kaloo aan idiin xaqiijinayaa saacaddan aan idinla hadlayo weli xabsi lama dhigin, waa qof xor ah oo su-aal la weydiinayo. Saad ogtihiin, beryahan dambe waxaa jiro dad badan oo runtii ay isku taagan yihiin dhinaca baraha bulshada. Baraha bulshadana waad ogtihiin, gurub gurub ayaa lasu hiiliyaa ama gurubyo ayaa jiro. Mar haddii aad isku dhacdin gurubkaasi, gurubka kalena u hiiliyo, gardarre iyo gardarre la-aanba isku hiiliyaan ama isku dhinac istaagaan oo ku cambaareeyaan. Haddii lagu cambaareeyo way isla jiraan, way ku cambaareynayaan. Haddii lagu ammaano waa lagu ammaanayaa. Gurubyo noocaas ayaa jiro oo Hana Abuukar muddo badan haystay, baraha bulshada ka haystay. Gurubyadaasi waxaa ka mid ah waxa lagu eedeeyey inay dhacday dad shacab ah, lacag ka dhacday, ayadoo markaasi lacagtaasi sheegtay inay u aruurinayso dad masaakiimo ah, kadibna lacagtaasi aysan gaarsiinin dadka u baahan ama dadka ay sheegtay inay gaarsiin doonto. Wararkaasina runtii ama arrimahaasina wax cad lagama hayo. Shakhsiyan aniga dabagal ayaan ku sameeyey markii aan arkay dad badan oo baraha bulshada ka cambaareynayo ama sheegayo inay dad dhacday, inay tuuga tahay, inay saan tahay, saan tahay. Dabagal badan ayaan ku sameeyey, baaritaan badan ayaan ku sameeyey. Dhammaantood waxa caddeena ma hayaan aanan ahayn saan ayay sameysay, saana la yiri, sidana la yiri.
Dadaa jiro oo gurubkaas ku xiran oo sheegay aniga ayay dhacday, qof ayada dhacday ayaan ahay, victim ayaan ahaa. Arrimahaasina markaan dabagal ku sameeyey, shaqsiyan aan fiiriyey, waxaa ii soo baxday inay yihiin dad isku xiran ama isla socdo, sheekadaasi u camirayo, gurubka cambaareynayo. Waxa xaqiiqa ah ani kama hayo in Hana Abuukar dad dhacday ama lacag masaakiima u aruurisay ayada guri ku dhisatay ama dalxiis ku samaysatay ama dahab ku gadatay. Caddeen, hal caddeen lagama hayo. Sidaa darteed marka arrimahaasi waa dacaayad oo runtii baraha bulshada qofba qof buu ku taagan yahay. Qof walboo baraha bulshada isticmaalo, qof kale oo dhigiisa ah ama baraha bulshada isticmaalo ayuu cadow ku yahay. Arrimo noocaasi ayaa baraha bulshada ka jiro, waxa caddeyna taasina lama hayo. Maadaama arrimo noocaasi ay jiraan oo runtii baraha bulshada dadka intooda badan arrimo noocaas ka hadlaan, laga yaabaa dowladda Soomaaliya in arrintaasi shaki geliso oo qofkani marka la arko la istaajiyo, wax laga weydiiyo arrimahaasi. Dowladdana xaqay u leedahay, sababto ah meesha dowlad ayaa ka jirto. Dadkani wax ka cabanayana run iyo been inay tahay ilaa laga caddeynayo ma la oran karo been ayaad sheegteen. Ayakana xaq ay u leeyihiin inay waxay ka cabanayaan loo fiiriyo. Sidaa darteed laga yaabaa Hana Abuukar in su-aalaha la weydiinayo ay ka mid tahay arrimaha noocaasi oo la sheegay inay dad soo dhacday, lacag samafala ahaan u aruurisay, inay ayada isticmaashay. Dacaayadaasi in la xaqiiqsado ama in laga xaqiijiyo, ayada in la wareysto ayaa dhici karto. Si kastaba ha ahaatee, hadda arrinta lagu haysto waa arrintaasi. Weli lama oran xabsi, weli lama dhigin. Geelmudugna hadda ka hore aaday, si wanaagsan ayaa loo soo dhoweeyey, wax dhibaato ma kala kulmin. Shacabweynaha Soomaaliyeed oo Soomaaliya ku nool oo ka cabanayo weli lama hayo. Dad ay lacag u aruurisay ama masaakiimada ay lacag u aruurisay oo weli ka cabanayo lama arag. Lacagta ii aruurisay iga cunta qof oranayo lama arag. Marka qof bani aadan ah, marka inta wanaag aad ka taqaanid ayaa maaragtay lagu taageeraa. Haddii aan waxba ka garanaynin ama xumaanteeda iyo wanaageeda waxba aanan ka garanaynin, dambi ayay igu tahay inaan wax ka iraahdo arrimaheeda. Intaan ogahay, inta aniga aan ka ogahay, gabadhaasi waxaan u arkaa ama waxaan u arkay inay tahay gabar wanaagsan, gabar wadaniyad ah oo samafala iyo oo weliba dalkeenna runtii caalamka usoo bandhigto, dhinaca wanaagsan dalkeenna ka tusto caalamka ayaan u arkaa. Kolley weli ani waxa aan ka arkay ama caddeyn aan ka hayo ma jirto inay tahay sida baraha bulshada laga sheegay inay dad dhacday iyo arrimahaasi. Runtii caddeyn lagama hayo. Intaan ognahay waa gabar Soomaaliyeed, iyadoo yar wadanka qurbaha imaaday, qurbaha kusoo kortay, arrimaha qurbaha muddo dheer ku jirtay, kadibna usoo jeesatay diinteeda, dhaqankeeda, dalkeeda inay maaragtay dhinac ka raacdo oo waxa awoodeeda ka qabato, oo weliba dadka masaakiimada ah ama dadka tabaaleysan ee caawiso ayay usoo jeesatay. Sidoo kale waxay u ololeysaa xuquuqda dumarka. Arrimahaasi oo dhan isku soo duuduub, wanaageeda unbaa ka badan inta xumaan laga sheegay oo caddeen loo haynin. Inta wanaagsan oo caddeen loo hayo ayaa ka badan. Sidaa darteed walaalayaal, waxaan raba inaan idiin caddeeyo Hana Abuukar waa la xiray oo baraha bulshada aad ka aragtay, laga yaabaa ka arki doontiin inay arrintaasi weli la xaqiijinin. Waa sax, gacanta dowladda ayay ku jirtaa, ciidamada dowladda ayaa su-aalo weydiinayo, balse weli xabsi lama dhigin. Haddii ay dhacdo xabsi la dhigo, waxa caddaan a marka loo helo ama dambi lagu helo ayaa xabsi la dhigayaa. Kadib markaasi waan idinla wadaagi doonaa waxa lagu haysto, sababta loo xiray, dambi lagu haysto, arrimahaasi oo dhan waan idinla wadaagi doonaa. Saan hore idiin sheegay, qofka social media markuu ku jiro cadowna wuu leeyahay, taageerana wuu leeyahay, qof jecel wuu leeyahay, qof nacab wuu leeyahay. Arrimaheeda marka waa arrimo noocaasi. Intaan ka ognahayna waa gabar muslimad ah, qurbay kusoo kortay. Inteeda hore waxay sameynaysaa ayada iyo Ilaahay ayay ka dhexaysaa, balse xiliyadan dambe waxay noqotay gabar wanaagsan oo asturan, diinta Islaamka ka muuqato, naxariis ka muuqato, oo runtii dadaaleyso oo maaragtay si fiican u dadaaleyso ayay u muuqatay. Annaga Hana Abuukar taas unbay noo tahay. Haddii ay jiraan Dad ay dhacday iyo arrimahaasna ummadda Islaamka ama walaalaha markaad qalad ka gasho way soo baxaysaa, waxa qarsoomaya ma ahan. Taasina hadday jirto waa maqli doona. Diinta Masiixi ay faafinayso la sheegay ayadoo ka hadlayso weligay manaan arag, ayadoo faafinayso manaan arag. Diinta Islaamka ayay haysataa, way asturan tahay. Calaamadooyinka diinta Masiixiga ah weli kamanaan arag. Soomaali badan ayaa jirta oo diinta Masiixiga haysato oo runtii laga hayo hadaladooda iyo wax walba laga arko inay diinta Masiixiga haystaan ama ay faafinayaan. Balse gabadhani maadaama waxa caddeyna lagu haynin, hadda annaga waxaynoo tahay waa Hana Abuukar, gabar samafalo ah, gabar Soomaaliyeed oo wadaniyad ah oo diinta Islaamka haysato. Dambi ayay nagu tahay maadaama caddeyn loo haynin. Aad iyo aad baad u mahadsantihin walaalayaal. Arrintaasi ku saabsan Hana Abuukar intaas ayaan kusoo gabagabeynayaa. Wax cusub oo kasoo kordho insha Allahu tacaala halkan kala soco channelka Qays iyo Raxma, waan idinla wadaagi doonaa. Aad iyo aad baad u mahadsantihin mar kale. Fadlan haddaad ku cusubtahay channelka Qays iyo Raxma, subscribe taabo, gambaleelkana furo si aad u hesho notification. Tan iyo kulantideenna dambe walaalayaal, waxaan idiin rajeynayaa nabad iyo nolol. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.